Ee hawadayada isticmaali doonana waxaanu siin doonaa amaamiir buuxda oo ka soo baxaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradda qaadata amaamiirta Somaliland way soconaysaa, ta kalena dib bay u noqonaysaa. Haddii alabadka leeyahay daraato arrintaas way dhacday, waa inagii wada daawanaynay. Somaliland gacantay ku haystaa hawadeedii. Intaa waxaa dheer, xitaa hawadeennii keliya maaha, xitaa tii Soomaaliyanu gacanta ku haynaa. Oo ma iyagaa lahaa baadi bay nimanka reebeene. War ninku markuu wanaaggaaga diido, war ninku inuu markuu diido inaad siman tihiin, waa xiniya taabasho halkii ugu dambaysay. Ninkii jirayna wuxuu yidhi, maanaa la ii dardaar warshaa anay tayda noqotaaye. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna diid sarrayntiisa, sadka waad wadaagtaanima 90 baa tiisu. Wax Soomaali la yidhahdaa ma jirto. Soomaali way kala dhaqaaqday. Jabuuti waa Soomaali, NFD waa Soomaali, Somaliland waa Soomaali, Jigjiga iyo nimanka la yidhahdo reserve area waa Soomaali, koonfurta Soomaaliyana waa Soomaali weeye. Wax maanta wax isugu jiraan ma jirto. Awalba nimankaa innagaa doonanay, innagu innagaa ku darsannay, innagaa ka shubnay. Markii dambena wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Diinta Islaamka iyo midabka iyo luuqadda intaa waa ogolnahay inaynu isugu nimaadno. Dee midna waan idiin sheegayaa, ninkaa Xasan Gurguurte iyo tiimkiisa Fiqi hoggaaminayo, koombadan iyo daasadan ay sitaan, foosto gobolladan ay riixayaan, waa Hawiyalaan weeye oo magac Soomaali loo bixiyey. Foosto tuuga ah oo mooryaana, oo mooryaantii Indha Cadde iyo waxa way Xasan muxuu aha Muuse Suudi Yalaxow iyo Shaati Guduud iyo ninkii la odhan jiray Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Cismaan Cali Caato ay Muqdisho gudaheeda iyagu isku isbaarayn jireen. Isbaaradii iyo mooryaantii baa maanta waxaa loo bixiyey dowlad